Marka u horraysa waxaan bogaadin kaliya laaba u dirayaa dhammaan dhallinyarada, rag iyo dumarba leh, waayeelka, waxgaradka halka isugu yimid oo goobtii aan la buuxin jirin oo beertii ahayd buu soo buuxiyey maanta. Waxaad mudan tihiin runtii ammaan iyo tilmaam baa mudan tihiin, waana ku mahadsan tihiin. Intaa markaan ka tago, anigu waxaan qabsanayaa keliya xaaladda kulaylka iyo cidhiidhiga aa ku jirtaan dartii afar kelmadood keliya baan odhanayaa. Afartaa ka badin maayo si aan karaahiyadiinnu igu dhicin. Marka afartaasu waxay tahay, maanta guddoomiyaha inala jooga oo mustaqbalka, madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi matalan, raggaa waayeelka ah oo siyaasadda wakhti hore ka baxay, kuwa hadda ku dhow inay ka baxaan, kuwa meel dhexaada, dadka isugu yimi meel ay isugu yimaadeen, madashii la isugu yimi, rag wasiira noqday laakiin ku fashilay ammaanadii loo dhiibo ummaddu u dhiibatay, dadkaa keliya bay ahaayeen. Dadka iska wareego, xisbina wareegay, midna ka wareegay. Dadkii kale meesha ay ku qalajisteen bay weli taagan yihiin. Muddo yar bay noo hadhay. Kulaylka iyo cidhiidhiga iyo wax walba waad u adkaysanaysaan, khayr iyo waajibaad baynu ka helaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ha noolaato Somaliland, ha noolaato, ha noolaado xisbiga Kulmiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.